Waxgaradka, odayaasha iyo aqoon-yahan ka soo jeeda gobolka Gabiley ayaa si adag uga hadlay khilaafka u dhexeeya ganacsade Axmed Cismaan Geele Arab iyo dalka Jabuuti, iyagoona eedeyma u soo jeediyey xukuumadda dalkaasi. Waxay intaasi ku dareen waxgaradka iyo odayaasha aqoon-yahanka gobolka Gabiley inay xukuumadda Jabuuti ay ka xun tahay maalgashiga ganacsadahaasi uu ku sameeyey Somaliland, iyagoo sidoo kalena sheegay in ay ganacsadahaasi la garab taagan yihiin hiil iyo hooba, islamarkaasina ay difaaci doonaan cid kasta oo soo faragashata.
Ina Geela Arab ee beryahanba qayladeedu socotay. Waxa weeye ina Geela Arab waa nin muwaadin oo reer Somaliland ah, waana laga gardaran yahay. Maantana ina Geela Arab baa la haystaa. Arrintaa yeeli mayno, dagaal baanu ka xignay. Waxa weeye muwaadin dalkiisii jooga oo shaqaystay oo xoolihiisii lagu haysta weeyaan. Waxa weeye meel kastoo aanu joogno waxaanu leenahay dadka iyaga Jabuuti degan ee baayac mushtarka ha iskaga soo guuraan meesha, waa xere budhcade.
Ninkiina Geela Arab in la dhiibo iyo in dacwad laga furo iyo in la handiso midna waxaa ninkaa shacbweynaha gobolka Gabiley haddaan nahay waan garab taagannahay ganacsadaas, waana isbedel. Waa nin ganacsada ah, waa nin dalka iyo dadkaba karaamo ku leh. Xukuumadduna waa ninkay ilaalinayso hantidiisa iyo sharaftiisa iyo magaciisa. Maanta intaasaaba samcad xumo ku ah. Marka mar walba waxay ahayd intaan saxaafadda iyo miidiyuhu inay xukuumadda go'aan iska taagto. Ninkaas waan garab taaganay, waana isbarbar taaganay, waanan difaacana hantidiisa iyo maalkiisa iyo karaamadiisaba in la ilaasho wey ninkaas. Maanta ninkaa sida qorshe u socdo hadday u socoto, berri toola hadda ninku kalun baa ninka walaalkii loo xiro, berri suuqiisa hadda ninka ku xirto. Marka waxaan leenahay ganacsatada reer Somaliland iyaguna ha isbarbar taagaan, ha hadlaan, mowqifkooga ha taagaan. Waa nin garabkiina, waa nin gaashaankiina. Ninkaasi dalka iyo dadkaba wuxuu ku leeyahay karaamo. Aadna waxaan uga xunnahay miidiyaha darta waxaa u galay. Xukuumaddana waxaan leenahay inay go'aan ka qaadato oo ay isbarbar taagto oo mowqifkeega caddayso. Waana garab taaganayna shacbweynaha gobolka Gabiley haddaan nahay. Aad iyo aadna ninkaa waxaan leenahay hantidaada iyo maalkaaga iyo magacaagaba waan barbar taagannahay. Anoo magacayga ku hadlayo Muuse Miigana Nuura, aad iyo aad baan kuu barbar taagannahay ganacsade, waana ku soo dhaweynaynaa.
Ismaaciil Cali Gureye, waxaan ka hadlayaa qadiyadda ka dhaxaysa Axmed Cismaan Geele Arab iyo Ismaaciil Cumar Geele. Waa arrin uu bartay inuu muji joogo sidaa hilibkiisa u cuno, oo wixii shalayna Oomaar ugu damcay. Wax alla wax ka jiraa ma jira. Haddii Somaliland maanta dalkii u dhashuu joogaa, waxaana lagu haystaa warshadaa yaree Bebsigu Jabuuti ka Hargeysa ka sameeyey, waana cadaalad darro. Waxaana waa wuxuu u bartay. Haddaanu nahay ummaddii Somaliland, Axmed Ismaan waanu u dagaalami, itaalkaygana waanu duldhigi.
Waxaan jeclahay inaan ka hadlo arrinkan maalmahanba socday ee ah muwaadinkan ina Geele lagu haysto, taasoo ah warshadu samaystay oo ka samaystay magaalada Somaliland. Macnaheeguna uu yahay uun maxaad uga samaysay Somaliland, Jabuuti uga samayn weyday. Marka waxa weeyaan dadka waxa weeye siyaasad badan baa ku dhex jira, waxa isdhex socda ganacsi laga wada hadlaya iyo siyaasad. Beel ka mid ah laga dhacay, dadka isku dhufto oo dagaal gudaha la keeno uun baa la doonayaa. Ee meesha wax weyne oo waxa weeye ninkan Cumar Geelena waxa weeye dee ma xukumo Somaliland, ii soo dhiibaduna wax shaqaynaya maaha. Laakiin wixii uu sheeganayo waxa weeye hadduu wax sheeganayo isagaabay u tageen dadkani oo dacwadayaal iyo cid walba u tagtay Jabuuti ku tagtay oo albaabka ka furi waayey. Marka waxa weeye markii aan waxa weeye sheekadan siyaasiga ah, ganacsiga ah, in yaa la doonayaa in la siyaasadeeyo oo labada la isku dhufto beelaha Somaliland gudahooga laga huriyo, la yidhaha beel heblaaya taageersan in Cumar Geele in ninka ganacsatada Jabuuti la geeyo, kuwa kalena way ka soo horjeedaan. Waa dagaal la doonayo dadka in la iska horgeeyo. Markaa Somaliland waxaan u sheegayaa inay ka weyn tahay oo ay ka bislaadeen dadkani inay laba ganacsato waxaasoo kale ay ku kacaan. Markaa waxa weeye waxaa la doonayaa qof kasta inuu ka taxadiro oo dadku nabadda ilaashadaan. Waxaa kaloo muhiima waxa weeye shalay inuu Omar baa la ogay inuu wax ku sameeyey Dhinacay diid baa isna la ogaa inuu maalin dhaweyd la ogaa tii uu ka qabsatay Jabuuti. Dhibaatadan waa dhibaato soo noqotay. Macnaheeguna waxa weeyaan lacagta annagaad naga shaqaysateen haddaad tihiin dadka Somalilandana, oo lacagta annagaad marka hore nagala tagteen oo la tagteen Hargeysa un bay leeyihiin, intaas un bay quuri lahayn Jabuutiyaanku baa filayaa. Arrinkaas waxa weeye si garaad fog in lagu eego oo arrinka hoos loo eego oo lexejecada iyo siyaasadda la kala saaro ayaa muhiima.
Intii hore waanu eeganay oo waanu xishoonaynay oo waxaanu islahayn Jabuuti waa walaalihiin, ehelkiinnii baa halkaa jooga. Laakiin maanta markay noqoto qanacsado kasta oo dalkii wax yar ka unkuda, dee waa Somaliland ha seexato, ha la mijara habaabiyo. Annagu waanu ka weynaano, 1991 baanu soo marnay beeleslaayi iyo dhulkaasi waanu ka soo gudubnay. Waxaan odhan lahaayoo keliya taan waanu ku sii talax tegin meel laba. Qoladan la haystana Arab oo keliya ta maaha. Arabna waxaan leeyahay yaan la isku keen dhufanay. Ninkani nin Arabuna maaha, waa nin Somalilander oo meel kasta waanu ka difaacanaa. Iyagana waxaan leeyahay, waxaan u dirayaa kelidiin ma difaacasaane, ninku waa nin Somalilandere, yaan kelideen dhexdeenna laga faa'iidaysane. Jabuutina waxaan leeyahay dee adeer, hadday siyaasaddeenu isqaban weyday oy Jabuuti ka xun tahay siyaasaddan Somalilandna kor u soo kacasa, meeshu qanacsi maahe, dee waa albaaba oo xidhise, taa yeeli mayno.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, gobolka Gabiley.